Waxaanu leenahay de mataqaana dee nabadgelyada taymaysaa waa 18-kii May, nabad baynu haynaaye, Rabbigay diliyo haynaga hayo dhimasho.
Waa tahay, haddana waxaan la joognaa Maxamed Siciid oo ka mid ah dadka halkan ku dabaaldegaya. Ugu horrayn soo dhowow, bal ka warran dareenkaaga.
Aad iyo aad baa dareenka ugu fiican yahay. Dee nabadgelyo waad aragtaa. Dee nabadgelyaad waa aragtaa iyo barwaaqo iyo bashbash.
Way, adiga maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Dee maalinta maalin farxadeed. Dadkaasaan la mid ahay. Dee maasha Allah, wallahi barwaaqada iyo nabadgelya Ilaahayna siiyey. Dee Ilaahay inoo siiyey adigaynu leenahay.
Way, halkan yaad fariin uga diraysaa?
Yaa dhammaan waxaan u diraya reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Dee waxaan ku leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo, saa wada dacalka wada haya nabadgelyada. Dee Ilaahay caafimaad inahay nagu gaadhsiiyo.
Waayahay, waxaynu ku jirnaa waa 18-kii Mey. Waxaad joogtaan fagaarihii kubadda cagta ee lagu xusayey. Madax kala duwan baa joogta. Adigu waxaad waad labisan tahay, bal ka warran markaad calankan iyo astaantan soo xidhatay?
Dee farxaddayda adiga arko, anigaa la socda, caafimaadkaan uga horreeya. Qolada caafimaadka la socda anigaa uga horreeya. Dee taa intaa qudha baa kuu sheegaysa. Intaas caddaynta ku haysa.
Way, maxaa dadka kale ee kula midka ee aan laxaadkoodu dhammaystiran aad halka uga diraysaa?
Dee waxaan kuri dadkaan farxadda la qaybsanaa oo leenahay. Ummadduna aad iyo aad bay noogu fiican tahay wallahi. Ummadda maaragtay aad iyo aad bay noogu wanaagsan, dadkeeda naafada ah. Yaa aad iyo aad bay u fiican tahay, waa naga dambeeyaan, waxbayna siiyaan, waana ciseeyaan aad iyo aad wallahi. Dal iyo dabeedba waana hagaajiyaan.
Hees ama tixi ma nala wadaagi karaysaa ku saabsan 18-ka Mey?
Waxaanu leenahay de mataqaana dee nabadgelyada taymaysaa waa 18-kii May, nabad baynu haynaaye, Rabbigay diliyo haynaga hayo dhimasho. Waa 18-kii May, nabad baynu haynaa, diliyo ballayniyo eba haynaga haya haya haya, waynu haynaaye, haya haya, waynu haynaaye, haya.
Waa mahadsantahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.